Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo shaaciyey xilliga lasoo celinayo ciidamada jooga dalka Eritrea, ciidamada ammaanka oo rag hubaysan ku qabtay magaalada Muqdisho, gudoomiyii muddada u kordhiyey Lafta Gareen oo fasiraad yaab leh bixiyey, Ilhaan Cumar oo todobaadka soo socda ku wajahan dalka Soomaaliya, Mursal oo isbarbardhigay muddo kororsigii Farmaajo iyo kan Lafta Gareen, maxkamadii Al-Shabaab ee El Cali oo la burburiyey. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Talaadada, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Disembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Saciid Fiqi, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa fasiraad cusub ka bixiyey muddo kororsigii uu samaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Fiqi ayaa intii uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waxay kordhiyeen muddo xileedka madaxweynaha, waxayna gaarsiiyeen 5 sano, halka uu markii hore ahaa 4 sano. Fiqi ayaa intii uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waxay kordhiyeen muddo xileedka madaxweynaha, waxayna gaarsiiyeen 5 sano, halka markii hore uu ahaa 4 sano. Gudoomiye Cali Saciid Fiqi ayaa sheegay in tallaabadaas ay ahayd mid ay isku waafajiyeen muddaxileedka baarlamaanka iyo ka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse aanay ahayn muddo kordhin. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu sidoo kale sheegay in go-aankaas si weyn looga dooday inta aan la qaadan, islamarkaana la go-aamiyey in madaxweynaha hal sano loogu daro. Fiqi oo la weydiiyey waxaa ka jira in kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu weli quud dareynayo ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aashaasi. Ugu dambeyntii, Cali Saciid Fiqi ayaa ku baaqay in laga feejignaado in xukunka lagu diriro oo Koonfur Galbeed khalalaase la geliyo, isaga oo soo jeediyey in qof kasta uu mas-uuliyaddiisa qaato. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo ay xalay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ka sameeyeen degmada Dharkiinley ee gobolkaasi Banaadir, kaas oo lagu xaqiijinayay ammaanka degmadaasi. Ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay rag burcad ah oo ku hubaysan mindiyo iyo mootooyin ay wateen inta uu socday howlgalkaas ka dhacay degmada Dharkiinley. Taliyaha saldhig galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkan, wuxuuna sheegay in raggan soo qabteen xilli ay dhac u geysanayeen shacabka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay usii gudbin doonaan hay-adaha ku shaqada leh arrintan, gaar ahaan maxkamadaha, si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dhankiisa, guddoomiyaha degmada Dharkiinley Yuusuf Xanduubey oo ka hadlay goobta lagu soo bandhigay raggan burcadda ayaa digniin adag u diray milkiilayaasha mootooyinka bajaajta, wuxuuna faray inay iska hubiyaan dadka ay ka kireynayaan mootooyinkooda. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee howlgalka sameeyey ayaa sidoo kale gacanta kusoo dhigay nin lagu shakisan yahay in uu ka dambeeyey dil xalay isla Dharkiinley, kaas oo loogu geystay marxuun Axmed Faarax Kaariye oo ka shaqaynayay nootaayo ku taal halkaasi. Taliska galbeed ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan nin tuhumo ah, islamarkaana ay haatan ku hayaan baaris ku aadan dhacdadaasi. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa la filayaa inay timaado Soomaaliya toddobaadkan, sida ay sheegeen iloradi lagu kalsoon yahay. Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah iyo Soomaaliya loo doorto Koongareeska Maraykanka ayaa la filayaa inay Khamiista tagto magaalada Garowe ee caasimada Puntland, sida ay wararku sheegayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa soo dhoweyn doona Ilhaan. Ilhaan Cumar oo lagu soo doorto gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ilhaan ayaa sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Amerikaan ah oo loo doorto aqalka Koongareeska Maraykanka. Booqashadan ayaa noqon doonta tii ugu horreysay ee Ilhaan ay ku timaado Soomaaliya tan iyo markii xilkaas loo doortay. Waxaa toddobaadkii tegey ka qayb gashay soo dhaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo ah halka lagu soo doortay Ilhaan. Khudbad ay halkaas ka jeedisay oo ay si weyn ugu ammaantay madaxweynaha ayaa ugu yeertay adeer ayaa qabsatay baraha bulshada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dhowrka sano dalka Eritrea ay dalka dib ugu soo laabanayaan dhowaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayey dalka Maraykanka ayaa xusay in ciidamada la diyaariyey hadda ayna bilaabanayso gudaha bishan December.
Soo daabulod, taas oo soconaysa ilaa bishii Janaayo sanadkan cusub 2023-ka. Ciidamada oo gaaraya ilaa 5000 oo askari ayaa Eritrea la geeyey 2019-kii, waxaana loo tababaray qaybo kala duwan sida ciidamada dhulka, cirka, badda, farsamo yaqaano, darawalo iyo dhakhaatiir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan jiri doonin dib u dhac kale oo ciidamada jooga Eritrea ay halkaas dalkaas usii joogi doonaan, lana diyaariyey wax walba oo ay u baahanayeen. Dowladdii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamadan oo ah kuwii ugu badnaa ee hal mar dalka laga qaado geysay dalka Eritrea kadib heshiis iskaashi oo dhex maray dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Madaxweynaha oo galka ciidamada lagu wareejiyey markii uu xafiiska yimid ayaa tiro laba jeer ah booqasho ku tagay dalka Eritrea, isagoo tagay goobaha lagu tababaro ciidamada, isagoo khudbad u jeediyey. Haatan Iiraan, wadahadaladii ay dhexaadinaysay Ciraaq ee u dhexeeyey Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa hakaday sababo la xiriira eedeymaha Tahraan ee ah in boqortooyada ay kaalin ku leedahay kicinta dibadbaxyada ka socda dalkaas, waxaana sidaasi sheegay mas-uuliyiin Ciraaqi ah. Wadahadallada ayaa loo arkay kuwo qaboojin karay xiisadda gobolka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq Maxamed Shaay al Suudani ayaa bishii tagtay sheegay kadib markii uu xilka la wareegay in Ciraaq la weydiistay inay sii wado fududaynta wadahadallada. Si kastaba, wareeggii lixaad ee wadahadallada ee la filayey inay martigeliso Baqdaad ayaa la waqtiyeyn sababtoo ah Teheraan oo diiday inay la kulanto mas-uuliyiinta Sacuudiga xilli dibadbaxyada dalkaas ka socday ay galeen bishii afraad, sida ay sheegeen saraakiil Ciraaqi ah. Booqashadiisii ugu horreysay ee rasmi ah ee bishii Nofembar ee uu ku tegay Teheraan, Al Suudani ayaa codsaday bilaawada wadahadallada, wuxuuna xusay inuu u safri doono caasimadda Sacuudiga ee Riyaad dhowaan. Hase yeeshee, Iiraaniyiinta ayaa sheegay inaysan la kulmi doonin dhigooda Sacuudiga, waxayna boqortooyada ku eedeeyeen inay taageerayso dibadbaxyada dalka ka socda, iyadoo taageerada marinaysa kanaalo warbaahineed oo ay maalgeliso, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan isbahaysiga xukuma Ciraaq oo ka kooban kooxaha ay Iiraan taageerto. Faahfaahinadan ayaa waxaa xaqiijiyey shan sarkaal oo Ciraaqi ah oo ay ku jiraan saraakiil dowladeed, kooxaha maleeshiyada ee Iiraan ay taageerto iyo xubno ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee Shiicada. Dhammaantood waxay codsadeen inaan la magacaabin sababo la xiriira inaan loo ogoleen inay arrintan kala hadlaan warbaahinta. Howlgalka Iiraan ee Qaramo Midoobey ayaa xaqiijiyey in wadahadallada ay istaageen, balse ma aysan bixin wax faahfaahina. Boqortooyada kama jawaabin codsi falcelin oo loo diray. Diidmada Iiraan ee ah in la sii wado wadahadallada ayaa dhabarjab ku ah Al Suudani oo rajaynayay in ay sii socdaan wadahadallada Sacuudiga iyo Iiraan ayay Ciraaq ka dhigi lahayd mid sii xajisata kaalinteeda dhexdhexaadaha gobolka. Intaas ayaan kusaabmeyn markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warlaman kuma dano, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.